لا إله إلا الله.
Bax ballaaran oo looga soo horjeeda gubista Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay caasimadda Sweden ee Stockholm. Kumanaan muslimiin ah oo aad ugu caraysan falkii lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka maalintii Ciidul Adxa ayaa soo buuxdhaafiyey barxadda Medborgarplatsen. Banaanbaxan waxaa ka soo qaybgalay kumanaan muslimiina oo iskaga kala yimid caasimadda Sweden iyo nawaaxigeeda, waxaana wax ka weydiinay dareenkooda.
Ani maanta waa ka xunaa inaan kutubkey la gubooyo oo waxaan ka rabaa dadkan oo wadanka xukumaan inay waxaan joojiyaan. Waxaan ma fiicano. Waxaan waxaa waaye oo inagu xumeynaya, wax xun inaa anika xunnahay naga dhiganayaan waay. Waxaa waaye wax oo fiicneen in anika waxa anika aan rumaysanayno inay wax xun naga dhigtaan waasaan la nacsiiyo.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin dadka muslimiinta oo dhan isagu soo baxeen magaalada Stockholm, gaar ahaan masaajidkii weynaa ee lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ahaa. Maanta waxay ka dhigan tahay runtii maalin ummadda oo dhan isu soo baxeen. Dadka Soomaalida oo lagu tiriyanyahay muslimiinta dadka ugu faraha badan ee magaalada Stockholm aad bay uga dhex muuqdeen runtii. Masaajidada ka dhex muuqday, culimada ka dhex muuqday, carruurta ka dhex muuqatay, dumarka ka dhex muuqday, cid walba oo Soomaali way timid. Soomaaliduna waa dad hormuudu ahaa dadka muslimiinta dalkan ku nool. Waxay dalbanhayeen oo ay runtii codsanhayeen in la joojiyo ficilada xunxunka ee qaabka daran ee Qur-aanka lagu gubahayo, in la ixtiraamo diimaha, in la ixtiraamo Qur-aanka, in la ixtiraamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saas baynu dalbanhaynaa dhammaanteen gebi ahaanteenba. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed ee dalkan Sweden jooga ee deggan inay runtii difaacaan diintooda, ku difaacaan qaanuunka, ku difaacaan sharciga, ku difaacaan, maxaan ku dhahay, wax walba oo waddanka loo ogol yahay.
أدعو الأمم المتحدة ومنظمة المؤتمر الإسلامي بإجراءات إيجابية لمنع حرق القرآن الكريم. أن هذا العمل والاعتداء الدنيء من قبل هذا العنصري في وقت يعيش فيه العالم الإسلامي أول أيام عيد الأضحى المبارك.
Waxaan iskugu soo baxnay ka xumaanshaha Qur-aanka Kariimka ah ee uu ninka gaalkii ku gubay masaajidka hortiisa. Markii koowaadna maaha, waa marar badanoo badan ay dhacday. Aad baan uga xunnahay. Dadyo fara badan ayaa maaragtay ka soo qayb galay oo muujinaya shucuurtooda inay maaragtay kitaabka Ilaahay u istaagaan. Annaguna sidoo kale anna yar iyo weyn waan ka soo horjeednaa. Muslimka dhammaan, gaar ahaan Soomaalida, waxaan leenahay meel kastaad joogtaan inaad kitaabka Qur-aanka kor u qaadaan.
Runtii wuxuu ahaa, maxaa la, bannaanbax aad u weyn oo muslimiin fara badan ay ka soo qayb galeen. Haddaan nahay jaaliyadaha Islaamka iyo kuwa muslimiinta iyo Soomaalida oo halkan deggan, waxaan leenahay Qur-aanka in la gubo ma aha arrin loo dulqaadan karo. Aad ayaan uga xunnahay maaragtay ficilkaasna waa ficil maaragtay dhib iyo problem u keeni kara waddanka aan ku noolnahay iyo shucuubta muslimiinta waddankan deggan.
För Stockholm. Vi tycker att Sverige har misslyckats, att det är fel att de bränner Koranen, speciellt på en högtid för muslimer. Vi har inte gjort någonting, vi alla är oskyldiga. Vi tycker att det är fel. Vi tycker att Sverige har misslyckats, vi tycker att de borde vakna upp.
Waxaa halkan u joognaa maanta inaan ka dhiidhino farka lagu qaracay Qur-aanka Kariimka, taasoo dowladda Sweden ay caadeysatay in dad kala duwan, nin Ciraaq asalkiisa ka soo jeedo, inuu yimaado maalinta ciidda halkaani oo Qur-aanka ku gubo. Wallaahi haddii aan ahay bulshada Soomaaliyeed oo ku nool Sweden, waxaa aad iyo aad uga soo horjeednaa ama aad iyo aad uga xunnahay falka lagu kacayo Qur-aanka in lagu gubo.
Waddamada muslimiinta ayaa aad uga carooday gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, waxayna culays siyaasadeed saareen dowladda Sweden. Dhanka kale, dowladda Sweden ayaa falkan ku tilmaamtay fal muslim naceeb ah. Kitaabka Qur-aanka Allah ayaa soo dejiyey, Allah ayaa xifdinayo. Kumanaan muslimiin ah ayaa iskugu soo baxay bartamaha Stockholm, Medborgarplatsen, masaajidka weyn, si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan inay ilaaliyaan kitaabka Qur-aanka. Saabir Cilmi Yuusuf, Warbaahinta Qaranka, Sweden.